137 qoys oo ka mid a dadka abaaraha saami saameysay ayaa jaaliyadda gobolka Sanaag ee dalka Maraykanka ay soo gaadhsiiyeen deeq raashin iyo biyo dhaamin ka kooban. Sheekh Bashiir Yuusuf Ciise oo ku hadlayey afka hay-adda Riid oo deeqdan dadka ay abaaraha saameeyeen soo gaadhsiisay ayaa xusay in intani aysan ku filnayn dadka ay abaaraha saameeyeen, ayna u baahan yihiin caawimaad inta ka badan.
Oo mar qaarna aan biyasi, qaarna raashinkaa yahay. Biyuhu waxay ahaayeen 27 bay ahaayeen booyadood oo macaan u badan oo reer miyigu cabay buu ahaa. Tanna waa 137 waya ay soo direen oo raashina alla siiya baa la yihi dadka liitaa oo weliba u badan maanta bay yidhaahdeen, ilaa marka la raaco reer miyiga ba u badan. Alla siiyo, alxamdu rabbi alcaalamiin, khayr Allah siiyo. Dadkina waa joogaa, waxaa kan wax dadka wax taraya waa ma aha, ummadda oo dhan baa dhiman, kii xoola roon lahaa iyo kii wixiiba waa siman yihiin.
Qaar ka mid a dadka deeqdan la guddoonsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxayna hoosta ka xariiqeen in xaaladda adag ee jirta ay u baahan yihiin isgarab istaag badan.
Ka sarreeya maanta waxaa ugu liita geelii, adhigiina waa yaryaraaday, dhibtaasaa jirta. Maantana tiro koob maanta la bixin karaa ma jiro. Ilaahay uu wixii uu garto uun bayna ku dhammaanaysaa. Waxaannu leenahay hawlka madaale waale weli waa hogadii.
Celinaya waana mahadsan yihiin. Raashinka kan sidii la rabay baa loo bixiyey oo sharafta lahayd. Wadaadkii loo soo idmay wuxuu bixiyey si sharaf leh. Biyihii wuxuu gaadhsiiyey dadkii u baahnaa, raashinkiina dadkii u baahnaa oo maxaysatada iyo masaakiin magaalada ku jirtay ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin wadaadka iyo jaaliyadii bixisaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo caamiya ah oo Ilaahay noo keeno.
Waxaa halkan ku aragtaan hay-addan iyo wadaadkan saaran oo halkan ku muuqda magaciisu in aanu dad yahay dadka aaminka ah oo biyahana aanu ka dhirignay saddex saddex foosto iyo afar afar foosto iyo wax badan aanu cabnay. Tanna aad aragtaan oo markhaan.
Bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa la guddoonsiiyey qof kasta. Sidoo kale 28 booyadood oo biyaah ayay hay-addu gaadhsiisay dadka abaaraha saami saamaysay ee ku dhaqan deegaanada degmada Xingalool. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.